Aniga waxaan u baahannahay askari lagan danayna kuu tahay. Markii meelaha qaarkood aadaad ogaan doonta, ama buuraha ama boolaha, markii intay wax ku qabsadaan oo cid Ilaahay ku abuurtay moogi cid aad usu haleynaysa aanay jirin, oo cagahaadii iyo socod iyo inaad isbixisaad rabto, maalinkaasaad ogaanaysaa. Dhallinyaraad tihiin, nimankii maanta dalka u soo bixi lahaa baad tihiin. Ha la fikiro, ha lagu fikiro. Maalmeed mal horuma tagaay, nin baa wuxuu igu yidhi: "Taliya, mustaqbalkan waxaan rabaa taliya xoogga inaan noqdo." "Wax ma barataa?" baan yidhi. "Jaamacadan hadda dhigtaa," buu yidhi. "Oo darajo maxaad leedo?" "In yaroo igu filan waan leeyahay, isbitooraan ah." Waa ku celiya, waxaan idhi: "Taliya xoogga ma wax kalaaba ka sokeeye?" "Maya, hamigeyga wuxuu ku aadan yahay inaan taliya xoogga noqdo." Ninkii waa raadiyey, horintaas kooda ka tirsan yihin. Barxaddaanu iiga hor imaada maalinka iyada ah. Horta qofka waxaa la rabaa inuu hami lahaado oo ku fikiro meel heblo gaar, laakiin haddaad ku fikirta waxyaalaha haddaan meeshan ka sheegi karin oo muxuu ahaa anaanuf ah, eber waaye, meel la gaari maysa, aad qofna aadna wax isu tari maysa, dalna warkii iska dhaaf. Marka hamigiina horta meel fog ha ahaada, ha ku xirnaada dalkan. Cid u maqan ma leh. Xoogga dalka Soomaaliyeed idinka waay. Haddaa idinka badbaadan weysaan, Ilaahayna nala garabgeli waay. Hal qof shacabka inagaa ka soo dhex baxnay, shacabkaasna daawanayo oo walaalaheen waalidiinta dhalay ah, cidda dalka muxuu ahaa wax ka qaban lahayd annaga wey. Warkaas waa ku celceliyey. Quluubta ha la dhiso, maskaxda ha la dhiso. Dalkan cid kale ma laha, idinkaa iskale. Qof ma laha, ree hebel ma laha, ha laga baxo waxaas. Annaga mar haddaan shaata ree hebel ma lihin, been idiin sheegi maayo.